Gacanna doorasho, gacanna difaaca dalka. Waktigii laisu talin jiray waa lasoo dhaafay, waktigii la tashan lahaa baa la gaaray. Ummadda reer Koonfur Galbeed waa tashatay. Cadowgana ha naxo, xabiibkana ha farxo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, soo dhowaada. Waxaan idiin sheegaynaa, ummadda reer Koonfur Galbeed way tashatay. Markii la damcay in loo taliyo, waktigii laisu talin jiray waa lasoo dhaafay, waktigii la tashan lahaa baa la gaaray. Ummadda reer Koonfur Galbeed waa tashatay. Cadowgana ha naxo, xabiibkana ha farxo. Gacanna doorasho, gacanna difaaca dalka. Intaas waxaan leeyahay horta waa hadafka ugu weyn ama cinwaanka intaas waay. Doorashadana waa soconaysaa. Ciddii isku soo tijaabisa dalka waxaa looga si qalbi ah, xur ah, run ah ayaa dalka looga difaacaya. Ama cadaawad kor ka timid ha ahaato, ama kuwa sokeeyo oo cadaawadaas garab siinaya ha ahaadeen, dadku waa isdifaacayaa. Qadiyadda iyo sharafta Koonfur Galbeedna waa la difaacayaa. Intaasaan leeyahay. Tan kale, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan oo soo dhowow. Walaagi reg ari rega diidi, walba'da weelo fadaasi walkoo diidi. 20 saxiix baan hayaa, 400 oo saxiix haddaad haysid, wixii lagu ballamay adaa ka baxay. Soomaali oo dhanba waad oga baxday. Laba maamul goboleed baa kuu soo horay, ayadana wacyigooda iyo waktigooda ay leedahay. Waxaan kuu sheegaynaa, Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baa leh. Wax kastoo xaadithoo soo derisana waa la diidayaa, sidii hortaba loo diidi jiray. Ummaddan aayaheeda ayadaa ka tashanaysa, ummaddan ayadaa dadnimadeeda iyo muxuu aha masiirkeeda go'aaminaysa. Oo Soomaali Koonfur Galbeed deganayd maanta waad aragtaa si dadnimo leh, xornimo leh, qiimo leh, sharaf leh, isku dhiiranaan leh ayay doorasho u qabsadeen. Guddoomiyahoodii baarlamaanka, baarlamaankoodii ay doorteen, odayaashooda dhaqankaa fadhiya, muxuu ahaa wax kastoo masiirka ka go'aayeen baa fadhiya. Habraac sharciya oo xor iyo xalaalaha loo maray. Baarlamaankii waa la doortay, baarlamaankii madaxdiisii waa la doortay, ri'aasadii baa la dooranayaa. Haddana waxaan rabaa nin kasta oo meel kasta jooga oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Koonfur Galbeed farxaddaas way qaadatay, wayna qaadan doontaa. Ilaahay baana ku mahadsan awooddaasna gaarsiiyey. Waktigii naloo meerinayey oo la dhihi jiray saas dhaha, waryaa waxaad yeeshaan saas dhaha, waa la dhaafay. Ibraahim Cabdulle Jaamac, xaggeed ka soo gashay? Ufurow doohorlew duudishiniyaa yidhi Ibraahim Cabdulle Jaamac, intaa ku galli Ufurow doohorlew. Warkii isugahay dhammaaday. Ilaah baa diiday, ummadda dalkaan lahayd baa diiday, rag baa diiday. Taas meeshaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed u dhashay oo ka soo jeeda oo naleh in la keeno meeshaan raba, baabuur ayaga aan lahayn, qori ayaga aan lahayn, waxayan ayaga lahayn dhakada inta laga soo saaray waddada ku soo jira Baydhabatii isan kasaasan leeyo. Walaalayaalow, ha dhowaada. Mayl araay midi arlaada kooytagna lamba minshay gorodaasan, lamba idiis kooyasan, lankii nibadka kooyona gacmo furunga laha ka dhawaaye, lankii olka kooyona cadowka koreeyiisu isku mid leeyo. Gacanna waa difaac, gacanna waa doorasho. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Soomaaliya waa mahadsantihin.
Kadib markii xalay si rasmi ay u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid noqonaya, ayaa arrinkaasi waxaa si diran maanta u soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in xilligan ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yeesho xildhibaano cusub, islamarkaana waxay nasiib darro ku tilmaameen in xilligani dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo fara badan ay ku daadgurayso deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo weeraraya sida la sheegay magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dowladda Soomaaliya ciidamada halkaasi ay ku daadgureynayso inay u weeciso deegaano ay ku sugan yihiin kooxaha khawaariijta. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad u taageersanahay, aanu hambalyeynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweyneheni xildhibaanada oo soo saaray waa ku taageersanahay, xaqoona uu leeyahay. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaya Laftagareen inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo yahay ninkii horumar oo Koonfur Galbeed iyo Baydhabo gaarsiiyey. Laakiin qolooyinka duulimaadka ku qaadaya ee raba ummaddaas baahida haysa inay baabi'iyaan, waxaan leeyahay ka jooga. Dad Soomaaliyeed oo walaalihiina waaye.
Koonfur Galbeed maanta waxay u baahan tahay in mucaawino loo geeyo maahine in xabad la geeyo uma baahna. Waxaan la hadlaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud waxaan leeyahay dadkaas masaakiinta oo Soomaalida ah xabadda ka daa, Lafta Gareenna ha guulaysto. Koonfur Galbeed arrinteeda ayadaa u madax bannaan, dastuurkeedaa dhigayo inay isdoorato, sababtoo ah Koonfur Galbeed waa dadka Koonfur Galbeeda madax ka ah, ayagaana raalli isaga ah. Marka cid kastona ayadaa danaheeda gaar qabsan karta. Khasaaraha ka dhasha dowladda federaalka qaadaysa, sababtee dowladda federaalka ayada ayaa ku duushay maana Lafta Gareen Muqdisho maku soo duulin, dowladdan maku soo duulin. Taas aaminsana aniga.
Niyo shacab ahaan marka hadda u hadlo, anoo fikraddeeda ka hadlaayo, xildhibaanadii xalay liiskay soo saareen oo reer Koonfur Galbeed oo rabaan ayagu inay isku doortaan oo faragelinta inay uga baxaan aan rabo, aad iyo aadaan u hambalyaynayo. Madaxweyne Cabdicasiisna waxaan leeyahay guul. Shalay Axmed Madow baa liis soo saaray, waa isku doortay, adiguna kama liidatid, isku dooro. Marka waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed faragelinta in laga daayo, hubkan laga daayo. Madaxweynahooda 24 saaca lagu dhawaaqi doona, Cabdicasiis ha noqdo ama mid kale ha noqdee, ayagana si nabadgelyaha loogu hambaleeyaan rajayna. Waa horta waa dhacdaa wax kasta, undertime waa isbedelaa, wax kasta waa la kala wareegaa, laakiin dawladdu laftirkeeda ayadaa jadwal saxan ku socon. Markiisa dawladdu wadda caadishaa waa ku socon, in laga leexdo waa lagu qasbaya. Shalay doorashadii dawladda ayadaa waxay ka dhiman tahay 50 beri, ayadoo dawladda doorashada 50 beri ka dhiman tahay, doorasho qof iyo codaan Soomaaliya o dhan ka qabana wax suurtageli kara maaha. Marka maamul goboleed kasta inuu isbadbaadiyo ku qasbaya. Dagaal hadduu ka dhaco, ninka degan iyo ninka socda dagaalka ninku u xun yahay waa la yaqaanaa. Nin waa nin degan gurigiisa joogo, islaantiisa biyaha u keenayso, daqiiqdiisa gurigiisa ku cunaayo, iyo nin safaroo gaari lagu geeyo waa kala adkaan doona, waa la yaqaan. Ninkii guu soo raacaysa waa la yaqaanaa. Marka Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay maanta hadduu aqligiisa shaqaynayo, meeshaas yaan dagaal lagu qaadin, yaan xabad lagu qaadin. Shalaan dagaal ku ceebownay, maantana yaanan ku ceeboobin aan leeyahay aniga.
Niyow, aad umahadsan tahay, eedan umahadsanta. Wali baan aragay farxad iyo guul oo shacabka Koonfur Galbeed hoyd yaan aragay. Markan dowladda Koonfur Galbeed bogaadiyaan horumarka, midnimada, wadajirka Digil Mirifle ka shaqeeyas. Mar walbana waliba ana garab surugna, hamin iyo maalin aan teegayna difaac dalkan teegayno. Haddii ana shacabka ku nool gobolka Banaadir Digil Mirifle yaan teegayna. Midda kale, dowladda federaalka waliba lana dee haddii ciidan wayba kumnaan kuma ajeti, waliba aan baahna Oos Weyn iyo Aadan Yabaal inaas aan baahan yaaba hurun baahan. Haddii meelasi Shabaab haysat, adiina inta haysat, adiina intan duuli fadaad hooqah sumcad humaniyata, adiina sharafta ma kafayn. Midda kale, shacabka Digil Mirifle muddo 2 isbuu eh may ka harinya garoonka Aadan Adda, garoonka Cadada ka harinya, wala dhoofaw male, wala ka bahaw male, wala hagalaw male. Yolayn diyaare alkatar adeegsadaayan, meeli fadaan ka seedaan, meeli kale may bua kor surinyin. May ar lahayay dadka laha adeegsaday kule walaalnyo Digil liwada magaan liwada barnaamijkaas kuwaantow. Haddii sin kuwaanta u haysan isim al Xasan sheegin dabada badlaasin gile Ilaahay idin jeey.
Weli waxay xiisad ka taagan tahay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in doorasho dadban xilligani ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya horey waxa ay u sheegtay in qorshaheedu uu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, Muqdisho.